Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Waa walaalkiin Faaliyaha oo idin hayo warbixin muhiim ah. Warbixinadaas oo ah 2019-kii, saad ogtihiinba, waxaa la sheegay in laga bixin doono walaaladeena Kenyaanka ah, in laga bixin doono faraha qaxootiga si ay u helaan sharcigooda saxda ahaa, maadaama marka hore ay ahaayeen dad Kenyaan ah. Dadkaasi waxay ahaayeen 14,000, way fara badnaayeen. Dadkaas oo loogu kala bixiyey Wajeer, Gaarisa, Dhadhaab, maxaa la dhahay, Habasweyne, meelaha dhan loogu bixiyey oo Kenyaanka ah. Dadkaasi walaaladeena ah way rafaadsanaayeen, waayo waxaad arkaysaa qof ka go'ay kaarkii ama kaarkii iska daayey 2010-kii ama 2000, ama waxaa arkay nin 1990 kaarkii iska dhaafay oo kibaandho waaye. Ciddooda Gaaris degan si ugu tagta la ciddooda ugu tegi karo, Gaaris ma aadi karo, Nairobi ma aadi karo, waa la qabanayaa, waa la rafaadinayaa. Marka maadaama sharci laan uu yahay, qofkii meel uu mari kara ma laha. Qaar badan jaamacad ma aadi karaan, waayo ma haystaan sharci jaamacad ku aadaan. Iskuulihii jaamacadihii kuma beeri karaan. Jaanisyaha waxbarashada soo baxay ma la siin karo, waayo waa dad kibaandho haysanin oo sharci haysanin. Dadkaasi way rafaadsanayeen. 2019-kii ayaa laga qaaday fare, loo sheegay in laga bixin doono faraha qaxootiga. Marka maalin hore waxaa dhacay shalay meedaraate, dad badan ayaa na soo wacayeen, dad badan ay soo weydiinaya, Soomaali soo weydiinaya, qadadka iga soo weydiinaya in ay arrintaas la bilaabay oo kibaandhihii uu bilaabay shaqo oo qadka laga fiirsan karo nambarka ku yahayo. Kuwa waxaa jira nambaradii ku sugtay haysta, kuwa haysan, dadkii haysta oo ay ka fiirsan karaan Safaricom, ay u diri karaan 231 message ay u diri karaan, loo soo jawaabayo, ama ay tegi karaan Huduma Center kasta, meel kasta Huduma Center. Haddaa nambarka haysta aad geyso, aad ka heli doonto, aad ka heli karto macluumaadkaada inuu shaqo bilaabay, inuu shaqo bilaabin. Marka arrintaas waan u kuurgalnay. Waxaan wacay Wajeer dad haystay kusugtaas haystay oo kusug in lama siinin. Wuxuu haystay nambarkii kusugta, wuxuu tagay Huduma Center, arrintuu bilaabay, uu fiiriyey, waxaa loo sheegay in kibaanaha uu bilaabay shaqa oo EN uu marayo, processka hadda koowaad hadda ay marayaan. Marka waxyaabo badan la sheegaya dadka qaar, dadka isku mid maaha. Qaar baa waxay sheegayaan in intaas ka hor ay jiraan oo dad badan ka horeeyo processkiisa oo hor uu jiro ayaa jiraan oo processkaas oo mar hore uu bilowday. Marka asxaabta, dadka Soomaali joogo oo arrintaas iska bixiyey, dad waxaa jiraan oo walaaladeen Soomaali ka shaqeeyo oo shaqo si kasta ay ku helaan ba ku helaan, oo dad Kenyaan ah, Kenyaan badan ka shaqeeya Soomaali, saa ogtihiin, oo qadka igala socdo oo baraha bulshada ku jiro oo isoo weydiinayay. Iyo dad waxaa jira walaaladeen ayaga naftooda haysanin ku sugtay nambarkeeda haynin, xerooyinkan joogo oo arrintaas raba inay ogaadaan. Arrintaani waxaan ka ogahay in wixii ninkii haysto nambar ku sugtay nambarkeeda haysto, in hadduu fiirsado uu arkaayo in arrintiisii ay shaqo bilowdo. Dad badan waxaa la sheegaya weli tooda shaqo ay bilaabeen, maadaama arrinta hadda la bilaabay, hadda kow hadda la bilaabayo, hadda ay socoto, bilowgu hadda ay tahay. Marka arrintaas way bilaabatay, inkastoo siyaasad badan la geliyey oo ay rabin walaaladeen ay fiicneen in arrintooda hoos ay ugu socoto ay fiican tahay, oo in la shaacin la bubuunin ay fiican tahay. In waxaa waaye arrintaas waa muhiim. Dadkaas hadday baxaan, ay qaxootiga ka baxaan, waxay la qayb geli lahaayeen dadkooda Kenyaanka ah kale, ay ka faa'iidi lahaayeen macluumaadka iyo wax kasta oo ay la qabsan lahaayeen. Arrinta kale oo cusub waxay tahay inaan maalmahan, labadan maalin aan ka maqlayo xerada qaxootiga Dhagaxley iyo xerooyinka Dhadhaab oo lagu soo wacayo, lagu weydiinayo, waxay tahay in tirakoobka hadda socdo uu waxba ka jirin oo la joojin doono, tirakoob kale la bilaabi doono oo aysan ahayn tirakoobka saxda si saxda loo wadin. Marka asxaabta, dadweynaha waxaan u sheegi lahaa aqliga ha shaqeeyo. Tirakoobkan wuu shaqeynayaa, juhdi iyo xoog iyo dhaqaala lagu bixiyey, wuuna shaqeynayaa. Dadka dhahayo tirakoobkan ma shaqeynayo oo tirakoobkan socona wax loo wadaa, gaal baa imaada caddaan oo hadlay oo qayliyey, saan dhahay oo dhahay tirakoobkan waa qalad, waxaan lama jiro, tirkoobkan haddaa la bilaaba la dhahay, waxaa ma jiraan. Maanta waxay soo wacay nin safar u socday oo rabay, maadaama aad ogtihiin xerooyinkan Dhadhaab waxba fiican laga qaadan, raashinka laga qaato moordi iyo waxba dadka ay ku filneen. Dhalinyarada qaar ayaa ka shaqeysanaya meelahan, baxayaan meelaha ka shaqeynayaan, reerka waa in loo soo shaqeeyaa. Marka dhalinyaradan ka imaatay meelaha oo shaqo u aaday ka imaatay oo tirkoobka u imaatay, tirkoob galay oo safar aadaya, wuxuu yahay nin waxaa la sheegaya in tirkoobka waxba ka jirin oo hadda la bilaabi doono oo la qayliyay tirkoobka saa u diiwaan qalada dhahay. Arrintaas maxaa ka jira? Aniga arrintaas waxba kama jiraan.
Wax ka jira ma laha. UN arrintaa weydiini, wayna la yaabtay. Marka arrintaa wax ka jira ma laha. Asxaabta waxaan u sheegaya in ninkii tirikoob galay meesha uu mar kale uu danaysan karo, uu dan ninkaas dantuu leeyahay uu qabsan karo. Haddiiba tirakoobkan wuxuu ku socdaa section section, waa lasoo dhejinayaa, block leader loo dhiibaya, section leader loo dhiibaya, derbiga lagu dhejinaya, annagana loo soo dhiibaya. Marka macluumaadka ma qarsano, warbixinta tirakoobka ma qarsano, wax kastoo tirakoob ka soo baxa wax qarsan maaha. Marka dadka waxaan u sheegaya in nin kasta dantuu leeyahay iyo meeshuu leeyahay uu qabsan karo, wax kasta uu qabsan karo, uu hagaajisan karo. Asxaabta waxaan u sheegayaa tirakoobka Dhagaxley wuxuu marayaa, beri waxaa geli doona A9 oo hala yar aad, maadaama jimcihii ay gashay qaar, iyo A10 ayagana ay geli doonaan. Xagadheera ayagana waa socdaa tirakoobkoodii, A4 iyo A3. Ifo A1 weli socotaa, maadaama 20 qof bis laga tirakoobo A1, ayadana A1 aa gelayso. Asxaabta waxaan u sheegayaa in tirakoobkii macluumaadkiisa meelaha dhan aa kala socon doontiin, block leaderka, sectionada, boorarka wax lagu dhejiyo, kulli aa kala socon doontiin. Marka asxaabay, warbixinada magaalada lagu sheegayo ha iska daaya, wax jira ma ahan. Dadka nambarada raadinaya Maraykan dhahaayo Maraykan loo leeyi jiraa nambar qof bini'aadan raadsanayo, walaalkiis ama qaraabo kor ahaadaan, wax nambar qof la weydiinayo ma laha. Dadka sheegayo in nambar Maraykan lagu weydiinayo, qofkii la wacayo oo la dhahayo qofkii keen, qofkan ii keen, anaa biilan karaa, ma biilan kartaa, ama ninkan ma qaabili kartaa haddii Maraykan aan keen la dhahayo la leeyahay, ma jiraan. Waxa dadka lagu qofayo fadlan hala daayo. Dadweynaha aan soo weydiinaya ayagana ha ogaadaan in waxaa waxba ka jirin, arrintaa waxba ka jirin. Nambar Maraykan ha raadinin, nambar Maraykan wuxuu taraya ma laha. Hadduu Alla kuu qoro Maraykan waa tegeysaa. Ma og tahay in dhaqaalo lahayn Maraykan, dhaqaalo u haynin, dadkaana dhaqaalo lagu qaado ay hayn. UNHCR ma hayso dhaqaalo ay dadkan ku qaado kulli ku geysa Maraykan. Nin kasta oo qaxooti joogo, qaraabo kasta ay u jiraan, saaxiib ama qaraabo, waa un ka heli Maraykan. Marka haddii aad dhahdo iqaabil walaalow, anaa marka dambe ku siinaya mise ku bixinaya, iska bixinaya qarashka dhahdo, wuu un ku qaabili qofkii. Soomaali way is caawisaa. Laakiin arrintaas hadday jirto way ficnaan lehed, laakiin arrintaa ma jirto, wax jira ma ahan. Marka waxaa kaloo laga hadlaya habsantiiska tirkoobka. Fadlan haddaa habsan tahay oo tirkoobka aa ka habsantay oo hadda aad joogin oo hadda rabtid inaa imaan aad rabto oo dad baa waxbarasho ku maqan, dad baa meel jira, ninkii waxbarasho oo sharciga ku maqan qofkaas waa la ogyahay, qof la ogyahay waaye. Hadhowna wuu imaan doonaa, sharcigiisi ayuu la imaan doonaa, kaarkan waa loo furayaa. Ninkii sharciga waxbarasho ku maqneen, fadlan tirkoobka uu umaw. Tirkoobka markuu dhammaanayo, uu diyaar u yahay inuu dhammaado, 2 isbuuc ayaa la siin doonaa dadkaasi. 2 isbuuc la siin doonaa. 2da isbuuc haddaa ku imaan wayso, kaarkaaga waa lagaa xiri. Cid allaale ciddii qof ka maqan yahayna kaarka waa laga goyn, waa laga xiri. Fadlan haddii qofkaa maqan yahay uu rabo inuu bil dambe bish kale u imaado, 2 bilood, 3 bilood uu socon tirkoobka, waa sugi kartaa qofkaaga marka ku imaadana waa geli kartaa tirkoob, waxba dhib ma laha. Marka asxaabta la socda, intaa la socda. Marka waxaan xasuusinayaa asxaabteyda in arrintaas ay muhiim tahay aad warbixintan shaacisiin. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like saar, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.